Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax khasaare badan geystay oo xalay ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Duudshe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof isku soo xiray jaakad walxaha qarxa oo isku qarxiyay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isagoona weerarka ku eedeeyay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyay dhimashada lix qof oo laba ka mid ay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya, halka afar kalena ay ahaayeen dad shacab ah oo wadada marayay. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa ka mid ahaa taliyihii saldhigga degmada Waaberi Axmed Baashane oo ku magac dheeraa Caloole, kaasi oo horey taliye ugu soo noqday saldhigyada degmooyinka Cabdicasiis iyo Shibis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ku dhintay weerarkaasi Allaha u naxariistay Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ka mid ahaa saraakiishii ku dhaawacantay qaraxa, waxaana uu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray qaraxaasi. Gaanshaale Cabdisamed ayaa ahaa ku-xigeenka taliyaha qeybta Weliyo Cadde ee booliska gobolka Banaadir.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa ee fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiya meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxii Al-Shabaab ay xalay ka fuliyeen saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa u qornaa sida tan: Waxaan cambaareynayaa weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen saldhigga degmada Waaberi. Waxaan qoyskooda iyo shacabkooda Soomaaliyeed aan ugu tacsiyeynayaa saraakiishii iyo shacabkii ku nafwaayey falkaasi argagixisada. Inta dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacyadana Allaha bogsiiyo, ayaa lagu sii diray qoraalkan lasoo dhigay baraha bulshada. Falkan waxa uu tusaale cad u yahay sida aysan argagixisadu xurmo uga hayn dhiigga shacabka xilligan oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa in aan isku kaashanaa la dagaalanka argagixisada noo diidan in dalkeennu uu nabad aan ku noolaano. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi ka hadlay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen saraakiishii, saraakiil xigeenadii, askartii iyo sidoo kale muwaadiniintii kale ee ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni iyo sidoo kale iyo wadajir si loogu guuleysto dadka qaraxyada iyo amni darrada ka wada magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida taliyihii booliska degmada Waaberi Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane, saraakiisha iyo askarta kale ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku shahiiday iyagoo ka shaqeynaya amniga dalkooda iyo weliba dadkooda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.